Shir madaxeedka Qaramada Midoobay ee hanaanka cuntada ayaa ka furmay xarunta Ururka Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ee magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka qayb galay ilaa 20 madax oo dunida ka kala timid oo uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa baaqiyo xoogan oo ku aadan dadejinta tallaabooyin wax looga bedelayo hanaanka helista cuntada caalamka. Shirka saddexda maalin oo soconayo ayaa waxaa si wada jir ah u furay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga. Haddaba wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee shirkaasi ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuno. Qadka telefoonka ayaanu ku wareysanay goordhow asagoo ku sugan magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aad la socoto, shir madaxeedka Qaramada Midoobay ee hanaanka cuntada ayaa ka furmay maanta xarunta Ururka Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ee magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa iyo 20 madax ee dunida ka kala timi, uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Shirkan oo socon doono 3 maalmood ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa, hadduu Alla idme, in laga soo saaro baaqyo xoogan oo ku aadan dadejinta tallaabooyin wax looga bedelayo hanaanka helista cunnada ee caalamka. Shirka maanta si wada jira waxaa u furay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mr Antonio Guterres iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mrs Giorgia Meloni. Sida aan la socotiin, shirkan waa shirkii labaad ee hanaanka sugidda cunnada adduunka, waxaana uu daba socdaa shirweyne la qabtay 2021-dii laguna qabtay New York. Shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii wax ku ool ah in loogu qaban lahaa hanaanka sugidda cunnada adduunka heer caalami, heer goboleed iyo heer dowladba, iyadoo la tixraacayo wixii lagu soo heshiiyey kol horo ay ka mid ahayd in la helo cunayare, in la helo xal loo helo cunayarada xooggan ee adduunka soo food saartay, in wax laga qabto wadamada saboolka iyo saameynta ay ku yeelatay waxyaabo badan oo isbiirsaday ay ka mid tahay dagaalka Ukraine iyo Rush ka socdo iyo xaaladda cimilada, isbedelka cimilada adduunka oo saameyn weyn ku leh, iyo in shirkan uu jawaab ka bixiyo sidii loo heli lahaa xog ku saabsan xaaladda cunayarada ee adduunka, maadaama shirka ay isugu yimaadeen dhammaan dowladihii horumaray iyo kuwa saboolka ah iyo kuwa soo korayaba. Waxaa la filayaa arrimaha cunayarada iyo wax soo saarka inuu yahay arrimo caalamka dhan ka dhexeeyo, oona la helo hanaan dhammaystiran ee lagula tacaalo cunayarada adduunka.
Waa tahay. Soomaaliya dhowr sano ayay kusoo laablaabteen abaaraha. Marka ajandayaasha shirkan looga hadlayo ma yihiin kuwo xal loogu heli karo dhibaatooyinkaasi?
Dabcan, sababto ah wadamada isugu yimid waxaa ka mid ah wadamo annaga nala mid ah. Dhibaatada Soomaaliya xagga wax soo saarka iyo sicir bararka cunnada ka haysato waxay kala siman tahay wadamo badan ee caalamka Afrika u badan. Midda labaad, maadaama ay waxyaabahaas ay ka mid tahay isbedelada cimilada, sicir bararka iyo arrimaha sugnaanta cuntada ee aad u liidato wadamo badan aan kala simannahay, laakiin Soomaali ahaan daruufo gooni ah ayaa annaga noo weheliyo, sida amniga iyo dakhliga oo beeraha loogu talagalay oo hooseeyo, iyo dhulkii beerihii wax soo saarka Soomaaliya oo aanan haddeer la tegi karin, abaaro soo laalaabtay, iyo beeraleyda Soomaaliyeed oo daruufahaas markay kulmeen oo noqday barakacayaal oo aanan tegi karin beerihii.
Iyo waxyaabihii wax soo saarka kobcin lahaa.
Waa tahay. Dabcan waxaa la soconnaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee furitaanka shirka kadib uu ka qeyb galay dood madaxda caalamka qaarkood ay ku falanqeynayeen arrimaha cuntada dunida. Wax may nooga sheegi kartaa ama nooga xusi kartaa qodobada madaxweynaha uu taabtaabtay?
Madaxweynaha wuxuu ka qayb galay dood cilmiyeed ay ku heliyeen ilaa iyo madax badan oo caalamka socday. Madaxweynaha wuxuu aad uga sheekeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ay ku sugan tahay, waxay soo martay, asagoo ifiyey in Soomaaliya in ahmiyad la siiyo maalgashiga wax soo saarka Soomaaliya. Haddii taas ay dhacdana, Soomaaliya ay noqon karto waddan isku filnaansho cunno gaaro oo weli dunida kale u dhoofiyo cunnada. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday madaxweynaha in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ay aadka u saameeyeen isbeddelka cimilada, eena loo baahan yahay in Soomaaliya la maalgeliyo, balse dhibaato ay ka taagan tahay hanaanka caalamka maalgashiga haddeer iyo maalgelinta loo baahan yahay in wax laga bedelo loo baahan yahay. Bedel kale, madaxweynaha wuxuu aad ugu nuuxnuuxsaday in wax laga qabto caqabadaha hortaagan wax soo saarka, sida cimilada, isbeddelka cimilada iyo dayactirka iyo wax ka qabashada waraabka beeraha oo aad burbur u saameeyey, iyo fatahaadaha Soomaaliya soo noqnoqdo oo Soomaaliya u dhexaysa mar fatahaad ay ka dhacdo iyo mar biyo la'aan, in la maareeyo arrimaha fatahaadaha iyo arrimaha biyaha la maareeyo. Haddii taas la helana, Soomaaliya ay gaari karto isku filnaansho wax soo saar.
Waa tahay. Dabcan sida aan wada ognahay, shirkan waxaa ka qeyb galay ilaa iyo 20 hogaamiye oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ayaa shirkan marka ka qeyb galaya. Marka ma idiin qorsheysan tahay inaad qaar ka midaas aragtaan ama kulamo gaargaar aada la yeelataan?
Shirka wuxuu socon doonaa 3 maalmood. Maanta waxaan soo afjarnay maalinka koowaad. Madaxweynaha maanta ka qaybgelitaanka shirka iyo doodaha waxaa u weheliyey in uu ka qayb galay madaxweynaha shir ay iskaashiga Talyaaniga iyo dalalka Geeska Afrika oo ay martigelisay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, Mrs Giorgia Meloni. Waxaana ku kulmay wadamada Soomaaliya, Talyaani, Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia, iyadoo lagaga arrinsaday arrimo fara badan ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo in dowladda Soomaaliya ay mudnaanta la siiyo maalgashiga. Waxaa kala qorshaysan, hadduu Alle maalmaha soo socda, berri iyo saa dambe, inuu madaxweynaha la kulmo madax kale hadday ahaan lahaayeen madax ka socota caalamka iyo hay-adaha annaga saaxiibada nala ah, sida FAO, WFP iyo IFAD, hadduu Alle idmo, iyo hay-ado kale.
Ugu dambeyn wasiir, maxaa laga filayaa in shirkan ay kasoo baxaan?
Shirkan waxaa la filayaa number 1 in la abuuro iskaashi xooggan oo dhex mara dowladaha oo wax looga qabanayo wax soo saarka iyo in lagula tacaalayo cunno yarida adduunka. Lamber 2, in hay-adaha caalamiga sida UN-ka ay qayb lixaad leh ka qaataan sidii looga hortegi lahaa cunno yari keeni karta macluul, dhimasho iyo barakac. Lamber 3, in la sameeyo sanduuq maaliyadeed oo lagu daboolayo baahiyaha horumarineed ee wax soo saarka. Iyo lamber 4, in casharo laga barto wadamada maareeyay cunno yarida iyo wadamada la tacaalaya cunno yarida iyo inay iskaashadaan, casharadaas laga bartayna lagu dabaqo sidii guud ahaan loo maareyn lahaa arrimaha saboolnimada iyo cunno yarida.